Xasan Waraabe Cadde oo ah khabiir ku xeel dheer ciyaaraha Somaliland oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star waxa uu si weyn u dhaliilay qaabka ay u socdaan ciyaaraha gobollada Somaliland. Waxaanuu Master Waraabe Cadde ku dooday in gebi ahaanba la joojiyo ciyaaraha gobollada. Xasan Waraabe Cadde oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Oo ah mataqaanaa in toddobada gobol iyo toddobada gobol ee ku kala ciyaaraya Boorame iyo Togdheer, Burco, waxay ku wanaagsanayd in la isweydaariyo runtii, oo rabshadaha mar walba dhacaya way ka yaraan lahaayeen. Dhibaatada ugu badanna halkay ka taagantahay waxa weeye in ciyaaro la ciyaarayo labadii sanaba mar, amba sanadkiiba, amba labadii sano amba saddexdii sanaba mar. Taasi waxay keenaysaa inay dhallinyarada gobollada u kala ciyaaraya ay hiigsadaan inay qolo waliba badiso. Marka waxaa ka maqan meeshan in lagaa badiyo. Meesha lama soo dhigan qodobkaa in lagaa badiyo. Haddii lasoo dhigto oo fair gameka waxaan la yidhahda dunida ka jira ee saaxiibkaa kaa badin karo amba adigu aad badin karto, meesha way ka maqantay. Marka waa badis qura waxa cid walba ay ku dagaalamaysaa. Taasina ay kaliftay in xataa wasiirada u kala dheereeyaan, in waliba halkii uu ka soo jeeday uu dhar, xaflado iyo waxyaaba noocaasa uu ku maamuuso, si mataqaanaa uu muujiyo halka uu ka soo jeedo. Taasna waxaan u arkaa inay nusqaan tahay ayaan iyadana u arkaa. Horta waxa weeye xidhiidh waliba dee sharci buu leeyahay, sharci hoosaad. Sharciga imika la isticmaalayana waa sharciga caalamiga ah ee FIFA iyo xeer hoosaad. Marka waxaa jira in guddi kale anshaxa ah. Dee guddiyada anshaxi wixii iyagu ay la noqdeen way soo saareen, balse waxaa jira un tabaabushaysigii hore ee diyaargarowgii hore inuu ahaa qaab degdega ahaa, qaabka aan horoor kaaga soo taabtay ahaa in gobollada toddobada xaggan ku ciyaarayana xaggan la geeyo, toddobada xaggan Burco ku ciyaarayana Boorama la geeyo. Rabshadahani sidaa may noqdeen, dadka naga dhimanayana way ka yaraan lahay ama mabay dhacdeenba.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.